Wacan wanaagsan kheyrta nala xirta halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ugaaska beesha Mursade oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya maalintii shalay ahayd oo Jimcaha ahayd. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu markaasi u tacsiyey ugaaska. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq markaasi uu doonayo inuu musharaxnimadiisa ama qocda oo musharax u yahay inuu ku muujiyo gudaha Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo xaalad adag wajahaysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay taageerayso mucaaradka dalka Itoobiya. Arrimahaas oo dhan ayaan falaqeyn doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormari doonaa horta madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u tacsiyeeyey ugaaska beesha Mursade oo ku geeriyooday shalay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Maka Almukarama. Ugaaska Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo markaasi ahaa ugaaska guud ee beesha Mursade ayaa muddo ku xanuunsan halkaasi. Wararkan waxay sheegeen ugaaska uu geeriyooday. Ugaaska wuxuu sheegay inuu tiirdhexaad u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo markaasi isku keenida ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo gudbi lahaa marxaladaha halista ah, isagoo markaasi ugaaska nabadoonnimo fara badan ka qaatay gudaha dagaaladii ka dhacay iyo dhibkii lasoo maray burburka kadib. Isagoo markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tacsiyey ugaaska ayaa dad kaloo fara badan oo u tacsiyey ugaaska ayaa jira oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ninka la yiraahdo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo dad kaloo fara badan ayaa u tacsiyey ugaaska oo markaasi dhammaantood ay ammaan weyn ugu qubeeyeen ugaaska in Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo markaas ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi ummad Soomaaliyeed ka baxayba Ilaahay u naxariisto asaga iyo dhammaan inta ka horreysay inta ka dambeysana Ilaahay ugu daba naxariisto. Waxaan u gudbaynaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisa ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta in Maxamed Xuseen Rable oo ka bilaabay in markaasi ololo doorasho u eg inuu ku casuumay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo markaasi hore u ahaan jiray wasiirka amniga waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Rable markaasi xilka u hayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in dad aad u fara badan oo markaasi xiriir uu la sameeyey oo ka mid yahay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok, iyo rag kaloo aad u fara badan iyo madaxweyne Hirshabelle Cali Guudlaawe ayuu casuumay, qada sharafna u sameeyey maalinta shalay Jimcada ahayd. Waxaana marka la dareemaya Rooble inuu qof wato oo musharax ah iyo inuu asaga musharax yahay ee la kala garan la'yahay. Cidda markaas uu ololeynayana banaanka ayay imaan doontaa. Dadka Soomaaliya intooda badan waxay leeyihiin Rooble asaga musharaxa mase qof ay wadaa mase madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadaa 2026-ka. Marka diyaar garow doorasho ayaa halkaas ka dareemi doontaa. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya diyaaraha dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso oo markaasi helicopterska oo casriga ah. Maanta waxaa lagu arkay magaalada Muqdisho, gaar ahaan eelboorka Aadan Cadde, afar diyaaradood oo kuwa helicopterska. Maalin dhaweyd dowladdu waxay soo bandhigtay laba diyaaradood, haddana laba kaloo diyaaradood ay kusoo dartay, afar diyaaradood helicopters ah iyo afar diyaaradood NATO ay siisay oo markaasi kuwa casriga ayagana ah ayaa markaasi gacanta lagu dhigay oo dowladdu gacanta ku dhigtay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay hub aruursi iyo diyaargarow aad u fara badan inay jirto, taasoo muujinayso in dowladdu ay u diyaargaroobayso inay la dagaalanto dowladda Itoobiya. Dhan kale, dowladdu waxay sheegtay inay si weyn ula dagaalami doonto in cid kasta oo markaasi kasoo horjeedo midnimada iyo qaran madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa la arkay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dooneyso inay si weyn markaas u taageerto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadaha Faano, maxaa la yidhahdaa, jabhadda Tigreega, jabhadaha kale ee markaasi sida ool oo kaleeto inay taageeri doonaan ee markaas u fidin doonaan, sida la sheegay inay ugu yabahi doonaan wax walba ay markaas u baahdaan, si weynna u taageeri doonaan. Taas waxay dhabarjab ku noqon doontaa layiri in markaasi dowladda Soomaaliya ee markaasi guul u keento, dowladda Itoobiyana dhabarjab weyn ku noqoto ayaa markaasi la sheegayaa inay suuragelin doonto. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay indhaha ku hayaan sida ay ku suurageli karto in jabhadaasi ay si weyn u taageerto dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa in dowladda Soomaaliya meel kasta oo markaasi ku dhabar jebin karto way ku sameyn doonaan, waxayna sameyn doonaan si kasta ay noqotaba in markaasi lasoo afjaro cadowga dowladda Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan Itoobiya dhaqdhaqaaqa faraha badan ee gudaheeda ka socday maalmihii lasoo dhaafay maxaa qaboojiyey? Waxaa laleeyahay waxaa aada u qaboojiyey dhaqdhaqaaqyadaas aadka u faraha badnaa jabhadaha faraha badan ee kusoo kordhiyay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Inta badan dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya fursad ayay haysataa oo waxaa jirto jabhaddii markaas ONLF dhihi jiray ee Soomaaliyeed ee 40-ka sano ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya ayaa dib usoo laba kaclinaysa, maadaama Birhanu Jula oo ah ninka ee taliyaha ciidamada dalka Itoobiya hogaamiye inuu ku sheegay inay yihiin jabhadaasi kuwa soo noolaanaya, islamarkaana tababar weyn ay ku qaadanaya dhanka iyo gudaha Masar. Taasna waxay muujinaysaa leeyahay in uu ninkan baqdin weyn uu ka qabo dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi halkaas fursad ayaa uga soo baxday oo si weyn ayay u taageeri doontaa. Waxaa kaloo jirta dowladda Itoobiya inay dhaqaaq bilowday ee sheegtay inay gebi ahaanba kusoo afjari doonto cid kastoo dowladda Itoobiya kasoo horjeedo madax banaanadeeda, sida ay sheegtay. Waxayna aad u eedeynaysaa dowladda Soomaaliya iyo Masar ayagoo dhahaya suuragal ma ah. Midda kale, dacwadii Qaramada Midoobey la horgeeyey ee markaas Abiy Axmed oo horgeeyey oo ahayd in markaasi laga hortago jiritaanka dowladda, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya inay markaasi walaac ku abuurtay Abiy Axmed uu leeyahay, waxaana doonaya inay na burburiyaan ama dhibaateeyaan laba dowladood oo kale ah Masar iyo Soomaaliya.
Dacwadii weli way taallaa. Waxaa kaloo dacwad kasii gudbiyay dowladda Turkiga, iyadoona markaasi weli aan lagu guuleysan. Dad fara badan waxay leeyihiin suuragal ma tahay Abiy Axmed inuu dacwoodo marna ku xadgudbo dowladnimada Soomaaliya? Arrimahaas oo dhan markaasi isku qoofalan ayaa waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu dhexda ka taagan yahay dhiiqa aad u fara badan, isagoona doonayo inuu ku barbarsmoodo in Soomaaliya ay kusoo duushay gudaha dalka Itoobiya, taasna ay dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin, caalamkuna ogyahay in iyadu duulaan aysan ahayn, dowladda Soomaaliya duulaan lagu yahay. Midda kale, dowladdu waxay sheegtay in gantaale casri lagu tijaabi doono gudaha Soomaaliya, taasoo dowladda Turkiga ay keeni doonto kuna tijaabin doonto gudaha Soomaaliya, taasoo ay markaas iyadana dowladda Turkiga maxay leedahay xaaladaasi waxay noqon kartaa in bariga meel istaraatiiji ay noqoto oo weliba aan ka tijaabin gantaalaha. Waxaana lagu leeyahay meelaha istaraatiijiga ee markaasi dhulka kala baraha caalamka oo markaasi maro, waxaa leeyahay Baarsanguuni oo Kismaayo duleedkeeda ah ayuu maraa. Marka istaraatiijiyadaas ayaga naftkooda ku xisaabtamaya dowladda Turkigana waxaa leeyahay hawada ayay ka maamuli doonaan, cid kastoo markaas ay doonayaan inay ku duulaan halkaas ayay ka hagi doonaan. Wax weyn ayay markaas usoo kordhinaysaa leeyahay dowladda Turkiga. Soomaaliyana wax badan ay ka qaadan doontaa oo cashar ah, taasoo ay ku caawi doonto ciidamadeeda iyo dadkeeda shacabka mustaqbalka fog, maadaama ay doonayaan inay la shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Cid kastoo markaasi Soomaaliya waxay leedahay soo dhaweynaysaa ee la saaxiibi doontaa cadowka ah dalka Itoobiya. Cid kastoo kasoo horjeeda madax banaanida ummadda Soomaaliyeedna way la dagaalami doontaa dowladda Soomaaliya, sida ay wararka nagu soo gaareen. Dhanka iyo hadda aadna SSC Khaatumo, waxaa laga baqayaa in dagaal uu ka dhaco jiidaha hore dagaalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee beesha Habar Jeclo Dadnaas ku bilowday beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahanta oo la degto Qorlugud iyo meelo kale ay xuduud ka leeyihiin ayay ku dagaalameen. Sidaa daraaddeed haddana waxay doonayaan inay mar kale dagaalka soo rogaal celiyaan, inkastoo weli aysan dagaal ku guuleysanin, haddana dhowr maroo kala duwan ayay soo noqdeen, dagaalkiina weli wuu taagan yahay. Xiisadaasi weli waa ka jirtaa jiidaha hore ee dagaalka. Dad fara badan waxay leeyihiin dagaalkan iska soo noqonaya Muuse Biixi ayaa gadaal ka horanaya, isagoo doonaya in labada beeloodba ay dagaal dhex markaasi dhex maro, xaaladuna ay sii adkaato si doorashadiisa u fashilmo. Midda kale, waxaa la sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu weli ku adkeysanayo in hal sano kaloo dheeraada u baahan yahay si uu doorasho u qabto gudaha Somaliland. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxay suuragal ka dhigi kartaa inuu Muuse Biixi uusan ka teginba weligiis xukunka ilaa inta isaga uu isku dardarayo, ka maandoobayo ama markaas uu noqonayo qof aan waxba kala garanayn oo markaasi isku dardaro ka hor ma bixi doono. Dadka qaarna waxay leeyihin Muuse wuxuu doonayaaba in aysan doorasho weligiis dhicinba oo cid kastoo ka hor timaada asaga uu afka ciidda u daro, sida Cabdiraxmaan Cirro hadda la sheegayo eeda fara badan in loo jeedinayo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya inuu taageerayo. Taasna waxay muujinaysaa dee in marmarsimo looga dhigayo in Cabdiraxmaan Cirro hankiisa doorashada ama mustaqbalkiisa lagu fashilinayo. Wax walba halkaas kasoo kordhaydan waa idiin gudbin doonaa. Waxaa kaloo jirta dowladda Masar inay markaas saanad military ay mar kale keentay gudaha dalka Soomaaliya, weliba saraakiil oo markaasi tababari doono dowladda Masar ayaa soo gaaray gudaha Soomaaliya. Ilaa dhowr iyo toban sargaal ayaa la sheegay inay bar tababari doonaan 3 bilood iyo barka sanadka ka dhiman ciidamada Soomaaliyeed si ay uga hortagaan ee dowladda Itoobiya. Weliba ciidamo aada dhowr iyo toban kun gaaraya ayaa loo tababari doonaa. Tababarkaasna waxaa la yidhi dowladda Masar ayaa si gaara u bixinayso, waana mid welwel ku abuureyso Abiy Axmed oo muddo fara badan daandaansi ku haya dhulka iyo badda iyo bariga Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay in Itoobiya damac ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, walow Soomaaliya hadda cageeda isku taagayso, cabsina aysan ka qabin inay markaasi Itoobiya kusoo xadgudubto, oo mar walba Itoobiya Soomaaliya hanjabaada dhex marayso waa mid dadka inta badan u jeedaan, laakiin ugu dambeyn Itoobiya fashil ayay ku dambeyn doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad soo wada jeedo oo mar walba doonayo inay iska dhiciyaan Itoobiyaanka micndarada kusoo duulo. Waa mahadsantihiin. Xog alle wixii markaasi kasoo kordheen meelahaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena aroornimo intaas ayaan kusoo gabgabayna. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.